Bismillahi, alxamdulilah. Maanta waxaan isugayna keenay ma aha waxaan qiyaasi karno. Dadkan waxaa ka muuqato caro aad u ballaarana ka muuqato, waxa loo geystana ma yara. Annagu waxaan nahay ciidamadii deegaankan u dhashay. Ma ahan ninka, maxaa la yidhaahdaa, maanta qoriga inta soo qaatay ka soo tegey deegaano fog ka soo tegey ee guryahayna noogu yimiday oo taagan. Gabar ma aroosi kartid, gabarta deegaanka kugula dhalatay oo adeerkaa dhalay aroosi ma kartid, kuma bannaano. Laakiin nin meel kale ka yimid iyo waddan kale ka yimid oo u bannaan yahay, annagu waxaan qaadanayna ma aha. Waxaan idiin sheegaa, maanta waa la imaan jiraa dhulkan, laakiin imaashadu imaashada la imaan jiray waa ka duwan tahay. Waxaan rabaa inay ogaadaan Shabaab, imaashada la imaan jiray imaashadana waa ka duwan tahay. Waa la imaan jiray, waa la noqon jiray, intaasay u barteen. Laakiin annaga imaashadaan imaan jirnay imaashadaana waa ka duwan tahay. Waxaana soo kiciyey ciil. Aniga khaasatan ka Siciid Fanax ahaan waxaa igu dhacay dad badan way og yihiin, anigana wax badanoo hadda ii qarsoonaa jiro. Heer waxaan gaaray gabadha aad guursatay laguu keeni maayo, uma qalantid, marka hore isu soo dhaq ay ahayn laguu keeni maayo. Ciddii gabadha ay, maxaa la yidhahdaa, ka dhalatay ama dhashay la yidhaahdo. Waxaan gaaray amba nala gaarsiiyey heer aabbahay asagoo beertiisa falanayo inta laga soo xirta la yidhahdo waxaa laga rabaa $460 oo lagu gado rasaas. Rasaastayaa lagu ridi rabaa. Ma anigaa wadkaygii gadanayo? Xabado waa gadanaa, laakiin Shabaab aan ku ridaa. Xabado waa gadanaa, laakiin Shabaab aan ku ridaa. Wax kale ma ahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaabna u sheego, annagu soo noqon mayno, soo noqon mayno. Ama aakhiraan aadaynaa ama deegaankeennan isagoo nabada beerahayna ku tacbanaynaa, xoolahayna ilaashanaynaa, ciidamadaynuna ay ka shaqaynayaan. Meeshaan maanta waxaa isugu yimiday dad aad u fara badan oo caraysan, kana caraysan waxyaabaha loo geystay. Wax qarsoon ma aha. Waxaan Cali Guduud ku soo aragnay wax qarsoon ma aha. Weligey ma arag Xamar iyo waa ku maqli jira, laakiin Gondhob tuulooyinkii la geeyey ma arag. Ma taqaanin Gondhob micnihiis? Yaa yaqaan Gondhob micnihiis? Ya.
Ilmaha gaalada, naagaha gaalada lagu alla siiya asay isku fuulaan.
Waxaas waxaan sheegi kara afkayga xataa soo qabo ma karo, laakiin ninkii fahmi karaa og, ninkii fahmi karo ayaa og. Maanta qoriga waxaan soo qaadanay waxaa waaye, qorigan horta siisa dhanba waxaa loo sameeyey waxaa waaye micno gooniyo u leeyahay, laakiin qof la arkaa micno u wataa. Shabaab waxay u soo qaateen in ummadda muslimiinta ku gumaadaan. Annaguna waxaan u qaadanaa inaan dadkaynana ku difaacno, dalkayna, diintayna, wax walba oo Ilaahow mau ahaado, adduunyada dhan waa isu timaado. Annagu noqon mayno, waa dagaalamaynaa. Waxaan la dagaalanno hadda maba aragnaba, run ahaantii waxaan la dagaalno maba aragba. Waxaan u sheegaa cid alla ciddii, maxaa la yidhaahdaa, isku dayayso in ay, maxaa la yidhaahdaa, deegaankan kaynaa annaga nagu xakunto. War xoolahaaga keen aan qasho, gabartaada keen aan iska wato, adigana kuuma bannaano. Waxaan qaadanayna ma ahan. Intaas waxaan ku soo gebagabaynayaa, Shabaabow ogaada, Shabaabow ogaada, Shabaab waa deegaan deegaan deegaanada deegaan kasta Shabaabaa jooga. Shabaabka deegaankan jooga Siciid Fanax waa yaqaanaan, ha ogaadaano. Soo naqan maayo aniga, meeshay joogaanaan ugu tegaa. Ma ahan anugu markaan ka hadlaayo, markaan leeyahay meeshay joogaanaan ugu tegaa, ma ahan inaan, maxaa la yidhahdaa, shakhsiyaddayda ka hadlaayo. Aniga intaan magacoodaan ku hadlaa, dadkan magacyadooda ayaan ku hadlaa. Shabaaboo ogaada, waa nimid, mana naqon doonno, waa soconnaa, gabdhahaynaan wadannaa, odayaashaynaan wadannaa, wiilashaynaan wadannaa, waa soconnaa, waa dagaalamaynaa. Haddana waxna celsho maba aragba, waana soconaynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.